Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Hawraarsan ee waxaan gudagelaynaa sheekooyinka kaleeto ee Kenya ayaan kusii soconayna. Haye Xamsi.
Wargeyska Standard ayaa beejkiisa hore wuxuu kusoo qoray taragta ama maxaan yidhaahdaa Cagaf cagafka siyaasadeed oo loola jeeda hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga oo saameyntiisa aada u sii ballaaran tahay.
cagaf cagaf. Aad iyo aad. Ninka Raila Taragta noqday.
Taragta u noqday. Waa nin aada u qorsho badan oo la yiraahdo siduu asaga doono. Haddii uu arko meel inay kala daadsan tahay, wuxuu doonayaa siduu asaga doono inuu ka dhigado.
Aad iyo aad.
Xisbiga Jubilee waxaad ogtahay in uu aada u kala daadsan yahay oo la ogyahay in khilaaf uu ka dhex xidhiiray, oo xitaa shirkii loo qaban lahaa oo looga wada hadli lahaa khilaafkani ee xisbiga hareeray in wax laga qabto. Laakiin waxaa jirtaa maxaan ku yirahdaa, barnaamijkan BBI oo kala geeyey xisbiga Jubilee ayaa waxaa laleeyahay ninkii Raila ahay daaha gadaashiisa qorshooyin badan ayuu maleeyahayaa oo loola jeedo in uu doonayo in uu si toos ah ay nafta uga baxdo ee xisbiga Jubilee ee uu yacni paralyzed laga la curyaamiyo ayuu daaha gadaashiisa ku dadaalaya.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta in uu ka faa'iideysanayo isgacanqaadkii dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka ee sanadkii 2018-dii, 9-kii bishii Maarso haddaanan qaldanayn. Intaasi kadib markuu arkay in ay arrimaha taladiisa ka baxayso, wuxuu ogaaday, wuxuu go'aansaday inuu madaxweynaha heshiis la galo, taasoo uu ku lafar ku maxaan ku yidhahdaa lafdhabar dusha uu kaga tooganayo xisbiga Jubilee, isagoo kala qaybinayo. Waana dhacday, wuuna ku guuleystay hadda say u muuqato. Waa tii
Isagoo siyaasadda handshake adeegsanaya yuu toori dhabar ka geliya
tuuridhabiga xisbigii oo hadda u muuqdo inuu si weyn uu kala sii go'ayo. Waad ogtahay inay jirto Jubilee uu kala baxday Tanga Tanga iyo Kieleweke oo taageersan madaxweynaha oo sidoo kale taageersan Raila Odinga, halka I mean, maya, Kieleweke waa kuwaas, Tanga Tanga waa kuwa madaxweyne ku-xigeenka taageersan. Hadda waxaa la leeyahay ninkan daaha gadaashiisa wuxuu ka qorsheynayaa inuu gebi ahaanba ka takhaluso xisbiga Jubilee, oona hadda u muuqdo inay wadadaasi hayaan, sababtoo ah waxaa jirtay shirar dhowr ah oo la qorsheeyey in loo qabto xisbiga oo looga hadlo aayaha xisbiga, sidoo kale doorashooyin la qabto oo xisbiga dhexdeeda ah oo la ogaado qofka hogaamin doono xisbiga ee doorashada nagu soo aadan. Tii uga dambeysay waa tii dib loo dhigay kadib markuu sheegay maxaan ku yirahdaa xoghayaha xisbiga Jubilee Raphael Tuju inuu sheegay inay ku mashquulsan yihiin aasidda madaxweynihii hore ee dalka Moi.
Kadibna isagii baa aaskii laftiisa shil ku galay.
Shil ku galay.
Dibadda hadda caafimaad ku maqan.
Aad iyo aad. Marka Raila waxaa la leeyahay hadafkiisa koowaad wuxuu ahaa kala qaybinta xisbiga Jubilee oo u muuqday mid aada u xoog badan. Haddana waxaa soo baxaysaa in haddii aan Jubilee ay aayahooda ka tashanin oo ay isku soo laabanin oo dhibaatooyinkani la xalinin, in ay u hirgashay siduu doonayo. Raila waxaa lagu xasuustaa in sidaani oo kale xisbigii KANU oo hadda oo u muuqda saameyntiisa in dalka ay gebi ahaanba kasii dhammaan haysa uu isaga ka dambeeyey dhibaatada maanta haysato. Sanadkii labadii kun iyo
oo ilmo Moi keli iyo dhowr qof oo kale ay ku koobanta hadda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay in mar uu handshake sidan oo kale la hagaajiyey Moi, madaxweynihii hore dhammaanay Raila Odinga, waa tii uu markuu ogaaday in KANU ay meesha ku ceshanayso awood leedahay, wuxuu qorsheeyey sida uu lafdhabar uga hagaajin lahaa ee uu dusha uga toogan lahaa. Handshake ayuu sidan oo kale la hagaajiyey Moi, sida uu wargeyska qorayo. Waana tii markii ka dambe ay KANU halkaasi ku dhammaatay. Markii ka dambe dhanka Kibaki la yiraahdaa NARC wixii la dhihi jiray Rainbow uu hagaajiyey isbahaysi siyaasadeed, taasoo uu Kibaki kusoo galay. Hadda xisbiga Jubilee sida uu KANU u galay ayuu ku wadaa, wadadii ayuu ku wadaa la leeyahay. Sanadkii 2007-dii markii ay khalalaasihii doorashadii ay ka dhacday dalkani, sidoo kale inkastoo uu dhexdhexaad ka ahaa Kofi Annan, wuxuu doonayey wuu helay, ilaan wuxuu doonayey rootiga inuu dhinac ka goosto, wuuna helay. Haddana Jubilee waxa u muuqataa inuu awood badan ku dhex leeyahay isagoo siyaasadda, I mean, dowladda aan ku jirin. Hadal uu maalin hore ka jeediyey BBI marka Gaarisa lagu qabanaya ayaa in si gaar ah dadka ay u tafsiireen. Uu yiraahday anigu waxaan ahay qofka hormuudka ah, marshalka ama taliyaha sare BBI, aniga ayaa ah, madaxweynahana waa mid qarsoon.
Waa mid qarsoon oo BBI chief commandergeeda ah oo Anisom. Waad ogtahay, madaxweynaha weli lama arkin isagoo BBI xaflad ka qayb galay, wuuna ka gaabsadaa inta badan. Laakiin waxaa la huban inuu birta gadaasheeda ka taageersan yahay BBI da. Waxaa jirtay maalintii Moi inuusan dhimanin ka hor in ay jirtay in rally lagu qaban rabay ismaamulka Meru, oona la doonayay in madaxweynaha uu kasoo qaybgalo isla naftinkiisa, laakiin uu inta badan ka gaabsanayay. Waxaa la leeyahay, laakiin su-aal badan ayaa halkaasi ka dhalanaysa. La leeyahay madaxweynaha wuu ka aamusaa, ma wuxuu doonayaa in Raila uu dalka dhan ku wareego, uu dadka tuso ninka Raila inuu danhiisa bes eegto, mise wuxuu doonayaa ama BBI dambe inay daacad ka tahay madaxweynaha, mise isaga naftinkiisa ayaaba qorshe u maleegahaya Raila Odinga naftinkiisa oo lagu yaqaano kala daadin oo siyaas xisbiyada kala daadiyo? Waa tii KANU aan kuu sheegay saameyn ku yeeshtay xisbiga Jubilee talada haya hadda. Hadduu uu sida uu ku socdo uu wax ka qaban waayo, wuxuu joogaa inuu qarka ka dhaco.
Waxaa aada laisu weydiinayaa, Xamse, madaxweynaha wadanka Uhuru Kenyatta axdigii iyo ballantii ay madaxweyne ku-xigeenka wada galeen iyo xisbiga Jubilee ballantii uu galay iyo qabaa'ilada labadaa nin ay kasoo kala jeedaan iyo ballantii wadankan lagu galay, marka la fiiriyo, madaxweyne Uhuru Kenyatta ma wuxuu fiirsanayaa ra-iisul wasaare parliamentary oo baarlamanku soo doorto inuu noqdo oo wadankan 10 sano oo kale sii maamulo, mise meeshaa qorshe kalea ku duugan oo Raila god lagu ridaya?
Aad iyo Wallaahi horta waa su-aalaha isdaba joog ahoo reer Kenya isweydiiyaan. Ilaa haddana dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Kenya way fahmi la'yihiin halka loo jiheeyo, sida ay u socoto. Dadka waxaa la fahmi karo waa dadka gunta hoose ee siyaasadda Kenya oo maamulayaasha ka warqabo, laakiin dad inagu ahaan oo saas aqoon weyn aan uga lahayn wax weyn kama oran karno. Laakiin waxay ahayd dadkan, waad ogeed markii ay gelayeen heshiiskii sanadkii 2013-dii inay kala axdi qaateen in mid walba la taageero laba term, kadibna Ruto xilka lagu wareejiyo. Laakiin taasaaba hadda mugdi ku jirtaa, sababtoo ah beryihii uga dambe waxaad ogtahay bilowgii sanadkii tagay madaxweynaha naftinkiisa inuu ku wareejiyay arrimaha kormeeryada qandara ee mashruucyada dalka, inuu ku wareejiyay Fred Matiang'i shaqadii madaxweyne ku-xigeenka ahayd.
oo shaqadii madaxweyne
Marka halkaasi waxaa ka imaanaya mugdi aada u ballaaran, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka uu qariyo, uu yidhaahdo annaga iyo madaxweynaha wax naga dhexeeya malahan, waa wanaagsannahay, xiriirkeena waa sidii hore. Laakiin waxa iska cad shalayta uga dambeysa, waxa iska cad in xiriirka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uu mugdi sii galay oo yacni qoraxdiisa ay sii dhici hayso.
Madaxweyne ku-xigeenka wadanka caqabado badan ayaa haysta. Kulankiisii uu u dambeeyey maalintii darad markuu hadlayay, wuxuu yiri qabaa'ilo gooni ah baa lagu fiirsanayaa ama dhibaato BBI ay ku tahay oo lagu beegsanayaa. Waxaan ognahay, sidaad hore u sheegtay, in Fred Matiang'i shaqadiisii madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyey oo uu madaxa xukuumadda hadda saa ku yahay Madaxweyne ku-xigeen qarsoon uu Fred Matiang'i yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ognahay oo kaleeto in madaxweynaha saddex kiis oo mid weli ma cadda, laakiin laba kiis ay toos u cad yihiin, oo kiiskii 2004-tii oo dhulka ilaa hadda dib loogu soo faqay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ognahay oo kaleeto kiiskan musuq maasuqa oo shirkadda been abuurka lala galay qalabka military ee Rashid Echesa loo xiray, damaanad hadda uu banaanku joogo inay tahay. Marka ICC baa iyada lafteeda laleeyahay waa lasoo faqi doonaa. Marka markaan intaasoo tallaabo fiirino, soo lama dhihi karo waxaa cad madaxweynaha wadanka Uhuru wuxuu go-aan ku gaaray ka takhalusida William Ruto?
Ha, waa wax iska cad. Ninkan waxaa lagu furay tafashuush aada u ballaaran. Xildhibaano qaar ee ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya ayaa subaxani, sida wargeyska Star qorayo, ayaa waxay ku doodayaan in madaxweyne ku-xigeenku iscasilo maadaama lagu helay arrin liid ku ah qaranka Kenya, oo ay ku sheegeen hubkii heshiiskii been abuurka ah oo shirkadii Poland lala galay. Waxay sheegeen in arrintaasi uu isagu wax ka ogaa, sidaas darteed ay ka codsanayaan inuu xil ka baneeyo. Kenya nin dembi aan lahayn ma laha. Madaxdan oo hadda iyagu maanta sheeganayo inay wax baarayaan oo masuq maasuq, ayagaaba masuq maasuqa laf dhabarka koowaad ka ahan. Laakiin qofka siyaasiga Kenya waxay caado u leeyihiin qofka markii la ogyahay saameyntiisa siyaasadeed waxaa lagu furaa dhibaatooyin iyo dulduleelo badan ayaa loo furaa oo lasoo dhaafay intaasoo qarni. William Ruto waxaa la hubaa aan la dhiidhi karin ama aan indhaha laga daboolan karin In saameyntiisa siyaasadeed ee dalka ay aad u ballaaran tahay. Sidoo kale markaan kusoo laabano masuq maasuqan xid maanta isagu dusha laga saaray, horta sumcadiisa ayay totally dishay. Waxaa sidoo kale dab kusii shiday sumcadiisa heshiiskii maalin hore lagu helay xafiiskiisa, Echesa uu hormuud ka ahaa. Sidoo kale dokumentiga lagu helay gurigiisa ee Annex Harambee House oo la leeyahay wax buu ka warqabay, inkastoo madaxweynaha uu waraaqad ka qoray oo xitaa keeskaasi ku rogay booliiska madaxdeeda, uu sheegay idinka ayaaba waxaani ka warqabsay ku dhacday, su-aalo badan uu ka keenay. Laakiin arrinta BBI ismaamulku isaga kasoo jeeday Uasin Gishu waxay leeyihiin BBI laguma qaban karo halkan. Way diideen, waxay leeyihiin haddii ayba BBI da tahay in khabiilo gaar ah la beegsado, inagu diyaar uma naha. Waxaan diyaar unahay in shacabka Kenya barnaamij midaynayo aan ku hadalno, iyagoo ula jeedo in Raila uu qabaa'ilka Kalenjiinta uu durayo.
Adoo soo koobaya, haddii Kalenjiin ay banaanka marto oo ay dhahdo wiilkanagii baa saa loo galay, halkaasaan maraynaa, Kikuyu iyo inta la halmaasho oo qowmiyadaha kaleete wadanka oo ay ugu horeeyaan Kisii iyo oo hadda awoodoodu ay iyaga laftooda dhanka cadaaladda hadday noqoto iyo dhanka golaha wasiiradaba ay aada u muuqdaan. Marka aan fiirino Mukambo oo iyadana ninkii la oran jiray Kalonzo uu si fiican u taageerayo BBI Moodo inuu isaga laftiisu uu dhinaciisa ka wado, ma laga yaabaa in William Ruto siyaasadiisa haddii xitaa ay dhacdo in la kala baxaba ay ka guuleysan karaan?
Aad iyo aad. Horta nin yahow, siyaasadda Kenya horta hadda waxba lagama saadaalin karo. Waxaa lagu yaqaanaa habdhaqanka siyaasadda Kenya, markii ay siyaasadda waqtigeeda usoo dhawaaday ayaa la kala baxaa. Dad hadda iswataad arkaysaa, laakiin hadhow marka waqtiga rasmiga la gaara in la kala baxo. Laakiin sidaa sheegtay, haddii aan soo qaato Kalenjin, waxay ka mid tahay qowmiyadda labaad ee uga saameynta badan dhanka siyaasadda ee dalka marka laga soo tago Kikuyu. Haddii ay Kalenjin ku taageerto, waa taageer, waa dhisantay, laakiin haddii ayadii keligeed laga birmaro, waxba ma qaban karto. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in Kalenjin ay keligeed kusoo noqon dooneen siyaasadda, ay heli doonto xulufooyin kala duwan oo isbahaysi.
oo iyaduna isbahaysiyo kala samayn
Aniga weliba aan aaminsanahay gobolka Waqooyi Bari Kenya uu kow ka yahay isbahaysiga ay ka samaysan doonto.
meelaha ay isbahaysiyada ka